Waxaa laga hadlayay ninkan iyo naagtan baa falanqada maanta loo soo furay oo dhigay wax fawaaxish ah oon adduunka iyagoo kale lagu arag. Labadooda yaa daran haddaba? Iyadu Yurub bay dadkani joogaan, shakhsiyadooday mas-uul ka yihiin, laakiin qabiil anigu uma ataagi karo, shaqana kumale. Waa aniga xag fikirkayga waxaan ku soconayaa arrintan. Horta naagtan qof loo hiliyo maaha, waa qof kaalaxad ah, waa qof boog ku ah dadka iyada dhalay, hooyadeed iyo walaaleed boog bay ku tahay. Hooyadeedna ma aha naag xun, ma aha qof miskiinoo Soomaaliya joogto weeye, shaqo kuma leh, mana soo dirsan, waxana lama oga, laakiin iyadaa lagu soconaya sida si toosa. Naagtani in laga cararo weeye, in loo hiiliyo iyo in loo hadlo midna maaha. Waa qof in laga cararo oo laga xishoodo oo qol laga xidha ay tahay. Kow, kaalaxaddan iyay u shaqaysaa haddaba? Kaalaxaddani reerka ay sheeganayso miyay matashaa? Waa maya. Kaalaxadani ninkan way iibsatay, ninkan way iibsatay. Yes, hooyadeed baa bay hoofaysa, dadkoodibaa Soomaaliya jooga, Afrika jooga, ninkana u shaqaysaa. Habeenkaanay lacag ciiddaa ka badan keenin wuu eryayaa, taaban maayo. Dad la sheekaystay waxay dhaheen wuxuu u tagaa psychologist u tagaa, wuxuu u tagaa dad dhakhtarada cilmi nafsiga. Wuu sasay, wuu shoogay. Abeese cagalay xaamilo ah oo baad moodaa abeesadii lagu halahayd oo xaamilo ah baad moodaa, qorax meel cidida ku ordaysa oo garguuranaysa ayaad moodaa. Okay, taasoo balmaryaha isaga kaa dhigtay ka waran? Waa naxdin. Inankan waa inan yar bilsaraaxatan. Naagtani naag dadkeeda u qabsoomaysa ma tahay? Maya. Reerkooday caayaysay, reerka iyadu ay tahay sharafta leh, Abgaal waa dameero kan weeye, reerkooday caayaysay. Cidna dhilla cid ma rabtaa? Waa maya. Kaalaxad weeye naagtani, waa naag laga dhuunto, waa naag laga cararo, waa qof aan la soo sheegin, waa naagta intay is-ilig iska soo saartay oo bishinta ismadoobaysay. Waa naagta si ay wiilkeer lacag ugu hesho, lacag uu ku dhaba si ay u hesho, ayay walaale isu dilaacisay bishinta, markaasay dhiig iska keentay. Ina jookariya gabdhaha ka naxay, 300,000 baa lagu dhuftay. Waa la isugu yimid dadkii qaraabada ay reerkay sheeganaysay, ma aqaan inay tahay in kale, u malayn maa inay tahay, ayaa waxay yidhahdeen maca Daahir Calasow waxaanu kugu dhufanaynaa 5 milyan baa la yidhi. Habeenkii laba habeen marka joogto, habeenka saddexaad bay carartay, joogsan mayso. Wiilkii yaraabay $3,000 farta ka saartay. Okay, wiilku hadda muxuu soo gabagabeeyey? Haddaba wiilkii wuxuu soo gabagabeeyey, victimka ahaa ee miskiinka ahaa, muxuu soo gabagabeeyey? Anu beriga hore waxaan moodi jiray inay ninkan uu dulmaya naagta, sida dadka Soomaaliyeed 90% ay qabaan, oo ah inuu maaragtay ka faa'iidaysanayo, inay naag xanuunsan tahay, maaragtay inuu advantage ka qaadanayo bay dadku aaminsanayn. Laakiin ummaddii hadday ogaatay in isag victim uu yahay. Okay, way dilay, balaq balaq balaq, aamus aamus, ha hadlin, ha hadlin, ha hadlin, lacag baan kuu keenayaa, aamu aamu, waryaa rasto, aamus. Wiil yar, wiil yar ayeydii wadateed moodaa, bataq bataq markay garab socotay, gacanta saa u maroojinaysay, garab socoto, bataq bataq, lacagtii baan kuu soo helay, 2000 baan wadaa, kaale caawa ila seexo, kaale iga gur. Walaalle, wiilkan waa victim. Korkiisay lacagta ka samaysay, wejigii bay ka dishay, ummaddii oo dhan bay ka hor keentay, dadkii Soomaalida oo dhan bay ku soo jeedisay. Waxaa loo waa ninka loogu neceb yahay dadka social media ku jira, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, wiilkaasaa loogu neceb yahay. Maxaa lagu nacay? Sharaftiibu dignitygii bay ka dishay. Wuu dilay, lacagtiibu siiyey, gurigiibuu iga eriyey, balaq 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 balaq. Hadda muxuu sameeyey? Now red now muxuu sameeyey? Ilaa waa kaalaxaduuna qabine. Intuu soo fadhiistay buu yidhi: "Anuu gabadhan ma qabo, shaqana kuma lihi. Allah, lacag baan ku siinayaa." Inan yaroo balwad laho halkaa joogo aan waxba haysana ayeydii leeda, lacag baan ku siinayaa. Hudheel bay geynaysaa, haa, chickenka cun, qudradda cun. Markaasuu intuu soo istaago wuxuu leeyahay: "Anuu qudaartaan cunay, laakiin istaahil qudaarta ma cunto." Haye, qudaarta cun, kalluunka, kalluun iyo qudaar waxaan ahayn iyo chicken iyo spaghetti pasta waxaan ahayn ma siiso. Maalin gelinka horan dhar bay u soo gadaysay, ka dambaan dhar bay u soo gadaysay. Isagii muxuu yidhi haddaba? Qalbiga ay huraya buu yidhi markaan ku arko ama aan ku maqla iyadoo fadhiduu yidhi. Muxuu sameeyey haddaba? Muxuu soo taa? Waa nin un kolle waxani nin naag asxaan ma ogolaa. Naagta aan kaalaxadda ahaynan xaaraanta lagu qabin baanba asxaan loo gelaynine. Saa waaba naag walaalle aad aragta waxay tahay oon diin iyo iimaan lahayn oo 60 jir ah. Waxay tiri 18 jir baa laygu guursaday. Iyadoo shan nin ay fureen ayay Sacuudi Carabiya waxay aaday. Dadkii madaxweynuhu kaxeeyey 2012-kii yay ahayd. 15 sane Sacuudi Carabiya qadaamad ka ahayd. Haye, Waa 50 dagaalkii Habargidir iyo Abgaal baa aabaheed ku dhintay iyada oo 13 jira. Waa siday afkeeda ka sheegtay. Waa dhalmadays weeye. Filterka hadday iska qaado waad mantagaysaa, walaalle. Halkaa markay marayso, wiilka iyo reerkoodii maxay sameeyeen? Hooyada isbitaal bayba taalla, koomay gashay, qalbigii baa jabay. Lacag bay bixiso, waxay tiri: "Ha laysoo sixiro kan, ha laysu kay dabamariyo." Haye, dadkii yaqaanay maxay sameeyeen? Way yaabeen. Ma tiibaan inag taagan yahay? Ma qofkii baan inag taagan yahay ayaa la yidhi. Qofkan qof loo hiliyo dumarnimaan ugu hilin jirnay miyay tahay? Waa maya. Hadda wiilkii muxuu sameeyey? Haddaba waqti xaadirkan wiilkii wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi: "Walaal, inaan noolaadaan rabaa, sina intaa ka badanna ma geli karo. Haddaad lacagta ay siinaysay, haddii kale I don't care, aday kuu taallaa," buu yidhi. Qol xaafadiisa ka soo horjeeda, xitaa buildingkiisa aan haynoo ka soo horjeeda, yuu yidhi: "Walaala, qolkaa kirayso, qolkaa kiraysa," buu yidhi. Cismaanow, naag matiid caadiya. Dhiig baan helay, dhiig baan waay. Ma naag caadiya dhiig tiraahda? Caawin caafimaad ba heshay. Faad Bulumeekaa bay la hadashay. Labeeb weeye qofkani, naag caadiya maaha. Waa la qalqalay, wixii baa laga guray. Naag Galmuud, wixii baa laga guray, wixii baa laga soo saaray. Inan yar dhowr iyo 20 jira ayay sixirsaa hor iyo dabo ugu mirqaan ugu maroojisay sixir iyo fal. 55,000 oo qof oo daawanaysa ayay intay boodda away dadkeedii markaa inay dhuuntaan, cararaan sariir hoosteed. Qofka walaalkeedu waa inuu galo istaayil. Ummadda Soomaaliyeed waa inuu ka cararo, waayo markuu qofku qof noocan oo kale yahay waa lama sheegto, walaalle. Qabiilna looma caayi karo, waa in laga cararo. Tan maxaad ku difaacaysaa, walaal? Haye, qof habeen iyo maalin sina ku jirta, inanka yar uu ka faa'iidaysanaya. Yes, inan yaroo qurbo joogo, balwad lahoo, halkaa iska jooga, ma waxbuu ku falaya? Maya, marna ma rabin. Waa la xidhay, wiil yar bay kufsatay. Hala bahaltiisa wuu weyn yahay, wuu weyn, bahal weyn buu leeyahay, bahal weyn aybaa. Waa naagta xawayaan ka dayrin weyday. Xawayaan, xawayaan waa naagtu ka baxsan waay. Weligay Soomaali intaan arkaya qof lamida weligay ma arag. Markii dowladda Jarmali qabatay ee la dacweeyey wiilka 12 jirka, walaalle, ay tiri bahal weyn buu leeyahay, ilmo yar oo miskiina oo Down syndrome oo 12 jira oo ay fuuli jirtay way wacda. Waxay tiri: "Rashtow, iila hadal." "Ma aqaana," buu yidhi, "ma aqaana. TikTokaasaan friend ka nahay, laakiin shaqo kuma lihi." Ma qajilayso. Wuuna u tegin, wuuna soo kaxayn, shaquuna ku yeelan, danihiisiibuu iska watay. Iyadoo cararaysoo lalaysa ayay u timi. Gurigii bay ugu timid aroortii: "Ninteey, ninteey, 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 naarta ku cuntay, ninteey." Calaa aya kulli xaal, isagu muxuu sameeyey? Halka keliyan ku haysta waxay tahay, isaga markay khamrada ka dhargaan labadoodu, dukaamada mablaqa inta oo kun oo qofay cunto ka cunayso, mar alla markay cuntada ay cunaan, isagu waa qalinjabis, kuma sakhraamaya bahashan, waa nin bahashu daashatay. Mar alla markay cuntada cunto, ay wiilka yaraa chicken siiso, ay adduun siiso, ay wax walba ku gurto, warma hooyadeed iyo aabaheed baa ninaan qabinoo xaaraan ay ku kor saaran tahay, ayuu wuxuu ayay khamrada dhalada markay fuuqdo ayay afka kala taagaysaa laba taako. Afka maxase, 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 maxase. Markaasuu wuxuu dhahayaa, ilaa waa inan yaroo koraya u jabtay. Markaasuu wuxuu dhahayaa: "Maxaa ku falaysaa macsiintayda?" "Mar waa rabaa maxase, nintey, nintey." Afkaysaa u kala qaadisay, tukada cardaaqay. Markaasay afka la galaysaa. Markaasuu leeyahay: "Maya, ma raba inaan ku dhunkado, ma raba afkaaga inaan dhunkado, isii afkaysi." Makhaayadda dad baa jooga iyo suuq baa taagan tahay iyo waa lagaa duubayaa iyo waa lagu arkayaa iyo midna ma laha. Markaasi afka markaasu intuu saa u soo dhawaado buu isagoo ka yaqaqsanayo ka faanaya macsine. Ma jecla, walaal, ma jecla. Natin lama dhihi karo wuu jecelya, ma jecla. Waxba kuma falay, walaala, wuuna rabin, wuuna jeclayn, wax wuuna qabin, waxba wuuna ku falaynin. Hadda maanta naag muxuu sameeyey? Markay soo noqotay ugu dambaysay, wuxuu soo afjaray daraamadii ay isaga jidhkiisa ka ganacsanaysay buu soo afjaray. Wuxuu sameeyey gurigiisa guri u dhow oo xitaa aan buildingkiisa ayna ka soo horjeeda ayay qolka gashay islaantii. Islaantii wiilkii waxaa anfici waayey markuu turubkii saa u baandheeyey, 3000, 4000, 2500, 7000 lacagtay ku daldalaysay halkaasay u dhaafi weyday. Wuxuu arkay inay waxaanu mustaqbalkiisi uu waayey, inuu isdilo hadda waxaan ahayn, inaanay ninkaa Rashkalele u dhimanayn, inuu ummadii Soomaaliyeed ka noqday tuka cambaar leh, inuu noqday wax laga yaqyaqsado oo ummaddu ka wiswisto inuu noqday buu arkay. Wuxuu is yidhi: "Bal sharaftaadin yar soo cesho si aad u noolaato, si aad mar u yara seexato." Qol buu yidhi ayaa kirayso. Qol bay kiraysatay. Ma ninku qaba? Maxaa jacayla, walaalle? Natin, natin. Afkiina ka ilaashada. Nin jecel baa gacan haya, ma hayo, walaalle, gacan.
Qol bay degan tahay, sariir yar oo xitaa sariirtay u gaday, daahiyey usoo gaday, waxay usoo gaday qasaalad bay usoo gaday, adduun bay usoo gaday, adduun bay isugu riday. Dhagtu ka qabtay, wuxuu yidhi: "Walaal, aniga dib dambe wuu isoo eriyey, gurigiibuu iga saaray, maantana boorsadii baan wataa, galabtana digsigii baan ku xaaray iyo odhan mayside." Walaale, qolkiisa isagoo degan ayay intay soo gashay live bay tiri: "Nintaydii baa." Xitaa ma xishoonayso walaal, dadkooda uma qabsoomayso. Anigu saan aaminsanahay, dadkooda uma qabsoomayso, waayo waxay dhihi lahayn: "Walaal, qaranjab baad nagu riday, fadhiiso," ayaa la dhihi lahaa walaalle. Marka walaalle, kaalaxad reer meel walba qabiilba laguma mateeli karo, reer kasta ee kaalaxad wuu leeyahay, laakiin kaalaxaduhu walaalle waxay isdhaamaan indha adayga. Iyadu waa kaalaxad indha adag. Inan yar oo saa u fadhiyo, qayilaya oo macawis xidhan ba intay qolkiisii ugu timid, qolkiisi intay ugu timid, qolkiisii intay ugu timid oo qolkay kiraysatay ka soo carartay. Walaal, ninku qabaay qol buu kula degaa, fadhi buu kula degaa, meel buu kula joogaa, dadkaagu ka xishoodaa, waxaagu wataa, hawshaadu wataa walaalle. Laakiin heedhe, qolkiisiba intay ugu timid, hallay daawad, jidhkiisay kiraynaysaa, isagay lacag ka samaysay, isagay baabi'isay, isagay wejigiisi Soomaali way feenatay, way feenatay, isagay jaqday, isagay iibsatay, isagay lacag ka samaysay, isagay baabi'isay, isagay cidaamkiisa rugsisay, isagay ummadii oo dhan ka horkeentay, ummadii Ilaahay in laga hunqaaco, heer laga hunqaaco ayuu hadda jooga. Isagay dhuuxiisa feenatay, waayo iyadu waa bilaa talent inay tirahdo: "Ninkiibaa i fuulay, ninkiibaa i qabsaday, ninkiibaa i eryey, ninkiibaan bahalkiisi ku dhegay, ninkiibaa i qabtay." Maya, talent kale male. Marka hadduu isagu meesha ka baxo, waxba ma helayso walaalle. Hadduu meesha ka baxo, waxba ma helayso. Marka waxaa labadooda ku heshiiyeen inay maaragtay marmar u timaado, laakiin gurigiisa natin ay ammaanu siiso. Wiilkii qolkiisa jooga ba intay kamaradii la soo oroday, bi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 b la soo oroday oo u timid wiil yaroo macawis xidhan oo qolkiisa ku jira, yay tiri: "Afkaan afka kuu gelinaya, waan ku jecelhaydha, si aan lacagta wax kaaga siiyo." Aduguna walaal, lacagtu waa cajiib, walaal, lacagtu waa cajiib, walaal, lacag labada walaalaha kii lacag labaa weyn, lacagtu waa cajiib. Adaan kuu shaqeeya, ilmo ma dhalayo, qof weyn baanahay, labeeb weeye, ilmo ma dhalayso, wax ma sugayso. Reerkoodii, hooyadeeda miskiinta ee Soomaaliya joogta shilin u dirmayso, walaalaheed shilin siin mayso, dadkooda habeen iyo maalin way caayaysaa. Wixii oo dhan baa isa soo fuuqfuuqsaday. Inanka yar waa mashiinka ay ku dhaqaaqdo, ay ku nooshay, waa inankaa yar. Inankaa yar weeye mashiinka ay ku nooshay, waayo talent male inay cawradeeda ka sheekayso iyo inay inankaa korka ka fuushamee wax kale oy sheegi karto oo bini aadan ka dhagaysanaya ma jirto. Kursi buu soo gaday berigii hore intaanuu caydhin, wuxuu yidhi: "Joogso, halkaa ii fadhiiso." 12-ka maanta caawa shaqu ku maqan yahay, marna iyaduba ka cararaya, xitaa habeenna uusan shaqo lahayn wuu naxayaa. Abeese cagalay jeer baad moodaa intay dhashay webi ku dhashay oo ibidii ka soo jeedo oo meesha biyaha le dhiiqada ka baxaysaad moodaa, mantag baa ku qabanaya. Bal taasoo habeen madow guri laguu soo geliya ka waran? Xitaa habeenna uusan shaqo lahayn wuu cararaa. Dadkii Soomaalida ma soo dhexgeli karaa rashka? No, ma soo dhexgeli karo. Wiilasha Soomaalida ma u imaan karaa? Maya. Waa tuka cambaar leh. Waxaa loo yaqaanaa inuu naag waalan advantage ka qaato oo dhaco baa loo yaqaanaa. Waxaa loo yaqaanaa dayus, waxaa loo yaqaanaa sinaystanina bay ka dhigtay. Marka isaga jaa waa u dhammaatay inuu isdilo keliya. Markuu arkay uu turubkii baandhay inay u hadhan tahay, iyadii baa waxay leedahay: "Kaama hadhayo, si aan lacag kuu siiyo, lacag baan ku siinayaa, isoo hag fadhiiso." Wiilkii yaraa meesha qolkiisa guri bay degan tahay, way soo tahriibtay, may gurigeeda ku ekaatay. Yaa jecel? Nothing. Miyaa la qabaa? Maya. Qolkiiba wiilkii ugu timid, wiil yaroo iska qayilaya, qaadka iyaduu qaaday. Markaasay candhadii ku dhegtay dhakab, waa la wada arkaa. Ma xishoonayso, waa ma xishoon. Reer miyaan anigu wax uga sheegi karaa? Maya. Shakhsiyadeedan ku soconaya anu keliya, iyada oo keliya dhab. Markaasuu wiilkiisa intuu indhaha u cadeeyay bay tiri: "Haa, macashi afka afka." Saa mid wiil la yar la yidhaahdo Balaag Maama wuxuu yidhi: "Kada kada." Xitaa ma xishoonayso, xitaa wax yar. Ilan waa nin, waa laba nin oo isla jooga. Dhibaatooyinka ninkani qaba waxay tahay inuu qoomaluud yahay oo uu la nool yahay nin. Cismaan Garbaweyne waa labeeb. Dhibaatooyinka kale uun Soomaalida rashka ku dhexgeli karin waa nin nin la nool la wada og yahay. Taasaa ceeb ugu filan. Markaas intay ku booday 5000 oo qof oo daawanaysa, waayo qabadha dumarka ee Soomaaliyeed ilaa iyo Raas Casayr, ilaa iyo Lawyi Caddo, ilaa Raas Kambooni inta u dhaxaysa, Ciday doonta Soomaaliha ka ahaatee, waayo gabadhu xidhilo kastoy tahay, kaalaxad kastoy tahay, reer walba kaalaxada Soomaali way leeyihin. Waayo kaalaxadda 5000 oo qofoo daawanaysa nin aan qabin, haba qaba xitaa, hadduu kaba soo qaad nin qabilaa xitaa, kani ma qabo. Waa tuma naagta intay soo booda nin haf intay tirahda wiil yar oo ay leedahay wuu qabaa laakiin aan qabin oo la wada ogyahay, afka afka u gelinaysa fushuq fushuq. Markaasoo in adeerkeed balaag maama intay xiniyihii dhabarka tagaan bir xishood xishood ma xishooda ninku hadduu yahay mar qaniis waa labeeb wey, waa nin iyo naag isku jira. Haye, ma taasaa qof intuu dad dhexdiis soo ag istaago bili-aadana uu dhihi karaa anigu iyadoo lasoo googooyaan arkaa noloshaydii naagta layfkeeda fuusheena mihii awalna iyadaan u hadli jiray, ninkanaanba maagi jiray, laakiin waxaan soo ogaaday xaqiiqadii ninkan inuu victim yahay. Aan soo hooriyo maanta, maanta, maanta waqti xaadirkan guri gooniya degan tahay oo gurigiisa ka soo horjeeda. Maxay ka soo doonaysaa ninaan qabin? Ma waxay ku marmarsoon kartaa wiilkan yaree reerood baa qaba? Maya. Wax ma la duubi karaa? Yes, wuu la duubi karaa, sida iidii oo kale. Dad badana waxaa jira Sooma iyadoo aan maaragtay gurigiisa ugu imaanaysa oo sii fadhida ayuu walaal xaaraan kula seexanayay. Sawa isagoo guriga intuu ka saaray ay qol gashay, qol gooni ah bay degan tahay. Wuu la duubi karaa. Ciidii afar isku joog bay usoo gaday, afar isku joog meeshay uga adeegaysay. Dadkii taagnaa way yaabeen, waxay dhaheen, "Waryaa ninka qofta nooga reeba, war habartan 60 jirka ah wiilkan yar yaa ka reeba?" Afar isku joog, jaakada wada wada susada leh, surwaalada, kabaha. Haddaba isagu muxuu soo afjaray? Wiilkii turubkii uu baandheey wuxuu soo afjaray oo ku soo gabagabeeyey ayeydii sheekadeedii: harsan mayso, hooyan mayso, meel kale aadi mayso, qof kale ma rabto, inankaa yar dhabaagaa bay rabtaa. Bababababa, niyaddii baa ka raacday. Waxay samaynaysaa walaalle, waxay samaynaysaa. Anigu ninka falanqadu qolka u soo furtay keliya ayaan dul taagnay. Qofkii doonaa qolka muxaafid iyo mucaarad ka hadli kara, qofna wuxuu yidhi waxba kama sheegayo. Anugu falanqadaydanaan ku soconaya. Wuxuu ku sameeyey ninkii, wuxuu soo afjaray sheekadii ahayd wuu i eriyey, haa, gurigiibuu iga qafashay, gurigiibuu iga xidhay, haa, wuu i soo dilay, boorsadii baa iga luntay. Horta taa wuu soo afjaray because gurigiisa maba degana naagtani, guri gooniya degan tahay. Maxay raadinaysaa? Xaaraan bay raadinaysaa. Xaaraanta marka bilaash ma ku helaysaa? Maya, nothing. Cunugan yarka ahi waa nin aad iyo aad aad iyo aad u fog, u fog, u fog. Aanu leenahay iska daa xaaraanta, nin adduun u hor jooga oo dhallinyaro ah tahay, xaaraanta iska jooji. Lacag kastay kuu sheegayso oo ku siinayso iska fogee, xaaraanta iska fogee. Waa u imaanaysaa $1000, wiilya inan yaroon qadinba kunkan dollar, hooyo ila duufilin, gacanta kaalay qabo. Haddama waxayna dhihi kartaa oo naloogu sheekaynaya annaga, waxaa naloogu sheekaynaya naagta qolka goonida uu iska geeye, iska fogeeye baa odhan karta wiilkana ay qabiyo, wiilkana ay raba? Nothing, ma dhihi karto. Reerkooda miyay rabta? Hooyadeed iyo walaaleed baan ka hadlayaa. Maya. Gabadh inaada isku qabiil guud ay yihiin oo gabadh fiicanayda weliba u hadlaysay, ugaasa la dhaho, baa bariday. Waxay ku tiri, codkeeda lasoo jarjaray baan arkay, hooyadaa la hadal. Maya, WhatsAppki baa iga xun, ma la hadlaya, WhatsAppki baa iga hadlaysan. Rashka kama haraayi, rashka kama haraayi, waa isdili kara. Hooyadeed macaan may la hadasho, may wax u dirto? Walaasheed baa Jarmali joogta, walaalkeedoo wadaadaa jooga, waa laga quustay. Reerkoodii way yaabayin, waxay leeyihiin allah allah, matiibaa kaala xadibaa sinaba hadday heshay waa nasiib. Ma qabuu yiri. Waa kuwa wiilasha tigay, waa ka duuban codkiisa, rashka waa laaya, ma qabo, shaqana kumalaniyahow, waan iska reebi kari la'ahay ee maxaan sameeya? Ha layla taliyo. Marka naag walaale xaaraan lagu haysto, wiil yar sixirtay walaale, way sixirtay walaale, way horta biyihiisii bay walaale sixir ugu qabatay, kiniisadaha la geeyey, sixir bay uga soo samaysatay, way isku jaanjaantay. Hadda waxaad moodaa inuu dhaha kale. Hooyadii waxaanu leenahay waad xanuunsatay, waa naloo sheegay inaad Boosaaso iyo Garawa labadaaba dhakhtar lagaa keenay, wiilkaagu way sixiran yahay. Islaanta aad aragtay markay tallaabsanayso 70 jirka ah ee gorofka ah, gorofka gabowday walaalle, ayaa wiilkaaga sixirtay walaalle, oo isku kaa dabamarisay oo isku jaanjaantay walaalle. Nin rabana ma jiro, nin raba tumashada walaalle waqti go'an bay leedahay. Maalindhood waxay tiri bababababa, allah anardooy, allah allah, ii sheega, ii sheega.
Weligay kaala xadka indha adag ma arag. Ii sheega ninku macisiibaan rashka oo macisiibaan iri. Wuxuu igu yidhi afkaagaa qallalan oo kuma rabo, afkaagaa uraya buu yidhi. Haddaan tago, bay tiri, haddaan koonfeer ka tago, salon haddaan tago, haddaan madaxa soo dhaqdo, haddaan makeup ismariyo, may jeclaanayaa, may dhunkanayaa. Habeenkii bay $2,000 u dhiibtay. Haa, salon bay tagtay, ciddii ay isku soo dhejisay. Waa bil Rabadaan, waa bil Rabadaan, ummaddu wada sooman tahay. Ciddii ay isku soo tashay meeka qoortii weynaydee ragga ilan waa nin waxani moogtahay, waa nin, waa nin walaale. In adeerkeeda Amoora isbitaalka geeyey. Waxaa sheegay Daahir Calasow inay la oran jiray inay nin tahay. Daahir Calasow baa sheegay. Waxaa laga sheegay dadkii magaaladii, dadkii muslimka ah ee fiicnaa ee miyirka qabee Jawhar jooga dhan waxay dhaheen waxaan Cabdigarba Weynaa la odhan jiray bay dhaheen. Cabdigarba Weyne ninku markuu caawa meheriyo, aroortii uu labadan alaabad arko, wuu carari jiray walaale, wuu carari jiray, big buu dhihi jiray. Marka naagtan waa la qalay, Jarmalkaa lagu qalay qofkan. Labadii arrimood baa lagu kala yareeyey ninkan rashkaa. Marka ceebaha uuna dadka Soomaalida soo dhexgeli karin, nin la og yahay oo labeeb ah oo nin iyo naag isku dhex jira ah ayuu walaalalan xaaraan kula noolaa. Hadda wuxuu isleeyahay isdaba qabo. Cismaan Garba Weynaa la dhahaa, waa nin, waa labeeb, dhiig ma helo. Wuu ku muraar dilaacay: dhiig baan helay, dhiig baan helay, dhiig baan arkay, caadadii baa igu taallaa, maama, caadadii baa igu taallaa, taliyow, caadadii baa igu taallaa, dhiiggii baan helay, dhiiggii baan. Waa been walaale. Naasahan kugu yaalana walaale waa naasaha raggu markuu cayilo naaxo ay ka soo baxaan. Aduu naag caadiya ma tiid. Marka ninkan rashka laleeyahay sixrani, waxyaalaha uu la muraara dilaacay waxaa kow ka ah markuu ogaaday inuu nin labeeb ah, horta maba mehersan hal maalin ha ahaatee, inuu la nool yahay. Hadda bal hadda baxay dadka ugu sheekaynaysaa talo. Ilaan guri bay degantao, ninku shaqo kuma lehee. Hadduu qabo qolkiisu ku haysan lahay, kula noolaan lahayd. Shalay bay waxaan keedoo lasoo jarjaray intay soo oroday babababababababa, look like ayeydis grandmother oo kale way wejigeedu. Markaasay babababa wiilkii oo hurdi garaacaysaa gurigiisa, daw daw daw, igaa fur, igaa fur. Markuu ka furay bay tiri haaxa macaa ninkaygii nintee mo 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 mo. Cudur bay qabtaa, cudur, cudur bay qabtaa mayiika la dhaho buu qabaa Cismaan. Cudur mayiika la dhaho oo wiilkaba hadduu arko, wiilka yarba hadduu arko, naftu ka dhacayso. Ilaan wiilku lacagta ka sameeya, wiilkan ayuu lacag ka sameeya. Rashka la dhaho wuu dilay, wuu maagay, wuu wasir. Cunto maxaa noo soo gadaa? Cunto, cunto maxaa noo soo gadaa? Markaasuu yidhi waxaa doonta soo gad. Ma cuntu rabaa? Waa qaracane. Ilaahow ku dhaafi buu isleeyahay. Ilaahayow dhaafi, Ilaahow iga kaxee. Alla Ilaahow, maalin aan nasiib daraa ma istusay, maalin ayaan daraa wejigeeda ma isbaray qofkan. Alla maalin ma isbaray. Markaasay haddana u imaanaysa. Yaa didee paycheck Monday to Friday, Monday to Friday paycheck yaa diidaya? 5,000, 4,000, 12-ka caawa seexan mayso, shaqaysan mayso, game bay baryeysa. Khayr Allaha tusiiyo, ii soo tuur, igu soo rid, ii keen, ii keen, igu soo qabo, igu qabo, lacag isii. Markaasay wacaysaa qolkiisa isagoo ku jira: waan ku kaxaynayaa, suuqan kaa qadaysiinaya, lay daawan maayo, dadku ila hadli maayaan haddaadan ila socon, haddaadan ila socon dadku ila hadli maayaan. Maxaaraan lagu masayr laga masayrayaan aragnay, misna lagu faanayaanu aragnay. Bismillaahi raxmaan raxiim. In la xishoodo oo guryaha la xidho oo qofkii magaceeda yaqaana ka cararo oo sida walaalaheed u carareen. Walaashada Germany joogta way carartay, big guri bay xirtay, because waa gabadh muslina, quman, sharaf leh, meel degan oo la qabo, kaalaxad maaha. Way carartay. Walaalkeed wiil ma jooga UK, wuu cararay. Ma hadlaan, shib bay dhahaan. Islaanta hooyadeeda gabdhihii la hadalsiinayay way aamuseen. Ilaahay ha soo hadeeyaanu leenahay walaalle. Laakiin qoftani waa qof inkaar qabta. Qofkii ka naxayo Amazon u tago, uga soo gad caagaga. Ilaan wiilkii gurigiisa hadda ma joogto, guribuu gurigaa kiraysuu yiri. Caawo dhanna lacagta isaga u shaqaynaysa. Wiilka yarna way sixirtay walaalle, isagayna lacagta ka samaysaa korkiisa. Wuu i dilay. Maalin buu soo galay, intay afka isaga mudday, intay iska saartay bahash, intay iska soo saartay ayay walaalle waxay tiri haa haa, in adeerteed gabadhoo fiican ogaasa la dhaho oo u orordaysay maalmihii run moodaysa inuu dilay ayay tiri hayla soo hadlinaaya, ninkan la jooga, ninka waryaa rashka waxaanu ku leenahay soo afjar waryaa kelmadan. Guri bay kaa degan tahay, ma qabtid, shaqa kumalid, sina intaa kuugu filaato. Doqonyow doqonka kale uusan jirin, xaaraan intaa in ka badan ha ku jirin. Markay kuu timaado saad u cararaysa maantidhaweed u carar waryaa afka habad.
Dhunkashada cudurro xunxun oo lagu kala qaadaa waryaa jira. Hadda cudur Ingiriiska ka dilaacay oo meningitis la dhaho, dhunkashadaa laga qaada. Afkan way la ordaysa markay khamrada cabayso. Gurigeedaa ku cabto. Maxay kuula cabaysa adi? Gurigeedaa ku cabto khamrada, walaale. Haddii nin fuulayana waa West Afrikaanka iyo hoogga iyo baladaha u tagto. Haye, ileen maba qabtid, walaale, waa adiga sheegay guri bay kaa degan tahay. Haye, qof aan xishoonayn baa wuxuu leeyahay tanaa ninkani qabaa. Aniga shakhsi ahaantayda fikirkaygaan dhiibanaya. Qabiil baan wax uga sheegin qofkan, reer baan wax uga sheegin, hooyadeed baan wax ka sheegin. Hooyo sharaf la Soomaaliyeed oo cuquba ku dhacday, oo indhaxuma ku dhacday, oo ayaan darra ku dhacday, oo qalbi jab ku dhacay baan hooyadeedna, walaala, u arkaa. Hooyo masiiba ku dhacday baan u arkaa miskiintaas, waayo iyadoo hadda waaba her 90 sano jirta, qofkan qofkii sii dhalay oo miskiin oo meel jooga in la caayo waa khalad, qabiil in loo caayana waa khalad. Laakiin iyadu waa kaalaxad, walaale, aan xishoon oon waxba isku falayn oo nolosheedii oo dhan ku soo koobtay, walaale. Nolosheedii oo dhanba waxay ku soo koobtay inay wiilka yar jirkiisa ka ganacsato oo ay tiraahdo wuu yeeriyey, way fuulay, way dhunkaday, kaale macisi, ha ha, dadka dhexdiisa wax ku samee, dadka dhexdiisa wax ugu samee, si la ii daawado oon lacag kuu siiyo. Isaga ayaa dulman oo victim ah oo ay lacag ka samaynaysaa, walaale, ee iyada waxba kama u qaadanaya. Dadku waxay leeyihiin ha advantage buu ka qaadanaya, ha la dilo. Kuwa ku talinayn arkay, ha la dilo, ha la dilo, intii luuqa loogu tago Rashka ha la dilo ninka la leeyahay. Anigu miyaan aqaanaa ninkan? Maya. Maxaa loo dilay? Isagaaba in la badbaadiyo u baahane. Inan yar balwad leh halkaa jooga ku silcaya, gaaja haysay, qolkiisaa joodariga u yaalla iskaga ku ceeb asturda. Wallaahi maalintaad, Rashkoy, joodariga kuu yaallay baad maanta sharaf dhaantay, waayo maanta Soomaalidu waxay kuu taqaanaa kow horta inaad khaniis tahay. Kow, first one, inaad khaniis tahay baa lagu yaqaanaa kow. Sababtu tahay nin naag, nin iyo naag isku jira oo nin u badan baad la noolayd oo xaaraan kula noolayd. Laba, maxaa lagu yaqaanaa? Inaad macsilow tahay, sino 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 waata lagu soo qoro. Saddex, maxaa lagu yaqaanaa? Naag aan xabad xanuuna qabin inaad advantage ka qaadanayso oo adigu aad ku shaqaysanayso. Intaasoo dhan baa lagugu naco, dadku kuu yaqaanaa. Sidan hadda tartiib tartiibta ah ee aad bannaanka isaga marisay, eed guriga goonida isaga dejisay, eed ka gaabsatay, sidaadaas tartiib tartiib, hoos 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 hoos, ayaydaa oo waa qof waalidka oo kaleoo masiibo shaydaan kugu dhajiya, dhakab, shaydaan baa kugu dhajiya, dhakab, meel ka aadi mayso, dhiman mayso, ayday fuulaysaa, caruuraha yarar bay kufsanaysaa, wax ay ka leexanaysaan jirin, waxa wax allaaliya wax ay tahay la garan maayo. Waxaanu ku leenahay bannaankaa ka mar habartan. Habartan aad moodid jeer intay ilma dhashay, webi intay ku dhashay, ibidii ka soo jeedo oo meel buuroo biyaha korkooda ka baxaysa, markay luqunta saa tiraahdo, jeer wax aan ahayn iyo abeesadii cagaha lahayd wax aan ahayn, wallahi inaadan moodaynin. Ka waxaan leeyahay kusoo gabagabaynayaa falanqada ninka qolkiisa wuxuu soo saartay waa labadaa qof. Labadaa qof baa lagu soconayaa, wixii laga sheegi kara laga sheegayaa. Anugu fikirkan berigi hore aaminsanaa, fikirkaa Soomaaliya aaminsan tahay oo ah inuu dayuus yahay, inuu qoomaluud yahay oo qof nina uu la nool yahay, iyo inuu maaragtay tuug yahay oo ku shaqaysanaya. Intaasaan anugu berigi hore aaminsanaa fikradaha dadku aaminsan, laakiin hadda waxaan ogaaday inaad saani tahay, Rashkow, nin saani ah oo aan xishoon, aan waxba isku falaynin. Cad ragnimo haddaad caafimaad qabto, cad raganimo, wax la xeeriyo, wax la xeeriyo oo rag xeeriyo waxaan ahayn inaadan xeerinaynin, ee lacagtaa yare ku siinayso kuu muuqanaysay baa tahay. Ilaa iyo hadda naaw waa tahay, lacagta waad jeceshahay, sidaad lacag u heli lahayd, lacag uga qaadan lahayd. Iyada miyaad sharfayse? Maya walaale, maya, maya walaale. Raggu xitaa haddaad isqabi lahaydeen xitaa efan kaba soo qaadba. Naagaha nimanku la socdaan ee Soomaaliyeed, anagu gaalo kama hadlayno, gurigooda gudihiisay waxay doonaan ku sameeyaan, laakiin makhaayadaha iyo tareenada iyo jidadka iyo samsteeshinada, walaale, afka afka loogama jaqo dadka. Dad baa dhalay. Taag miyaad ka xishoon jirtay? Maya. Inaad taa reerkooda, hooyadeed iyo walaalaheed inaad ku ixtiraamta bay ahayd. Eedan suuqa dhexdiisa iyadoo ku khasbaysa aad diiddo oo aadan ogolaanin, aadan dhinaan naag yaanu suuqa dhexdiisa afka afka kuugu gelin maya. Waxay sheegaysay oo lasoo duubay, gabadh baan wax ka iibsanaya caddaana, rashta rashta ay raacay, afkaan afka u gelay, waa ku dhagay. Markaasay gabadhii sidaa noo fiirisay, sidaasay noo fiirisay. Waxyaalahaas aad samaynaysa, Rashkow, waa waxyaalo ceeb ah, waayo sababtu tahay dhilo dhilla meel walba way joogtaa. Aduma jeclaan lahayd Kaalaxad iyadoo kale hadday walaasha ahaan lahayd in nin asaagaa intuu kaxeeyo makhaayadaha ilyartu isqabanayso ee laga qadaynayo Rashkow ee laga cashaynayo, intii la geeyo walaasha, intii khamro la siiyo oo laga dhargo, afka markay laba taaka kala geyso oy kala qaado, afkay waalato, in nin rago asaagaa afka u geliyo, ma yeeli lahayd? Maya. Marka haddaba ragga ka xishood baan ku leeyahay. Nin aan xishoon, nin aan waxba isku falayn, nin maaragtay xeerka Soomaalida aan aqoon, nin dhaqanka Soomaalidu iyo Soomaalidu waxay leedahay dhaqanna ay leedahay. Xagga dumarka layskama maro, xagga dumarka Soomaalidu iskama marto. Dumarka waa laga waxyaalaha birmageyday dhahaan dadka Soomaaliyeed, birmageyday dhahaan. Iyadoo hadday ku tiri dadkayga ma rabo, ma ixtiraamayo, oy reerkoodii caayaysa habeen iyo maalin, iyadoo qolkaaga ku jirta ay beesha sharaftale Abgaal Cismaan ay caayayso, oon mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn ay caayayso, adigu inaad ka yeesho khalad weeye. Qolkaaga in qabiil Soomaaliyeed lagu caayo waa khalad. Midda kale, Rashkow, hadda surka hadday nimanka Abgaal kaa jaraan waa sax, way ku saxan yihiin. Yes, anaaba kuleh. Miyay kaa yeeleen? Wiilka wuu sixray oo naagtayadii kaalaxadeed baa sixirtay, lagaa yeeli maayo. Khaladkaagu muxuu yahay? Dadka hortooda ood ku fuulayso naagtoodii waa arrin khalada, arrin khalada weeye. Nimankoo dhani naaga way qabaan. Niman naagaha qanciyey oo real man ah, real man. Adiga balaq bayba kugu sheegtay, balaq bay kugu sheegtay adiga. Niman real man ah, markaan adiga kugu soo noqdo iyadaan soo dhameeyey, ayaa walaalle naagahooda aan ragga dadka hortooda ku fuulin oon ku jaqin afka. Ma jeclaan lahayd walaashaa in tareennada intii saa loogu tiiriyo, tareenka afka loo geliyo, jubuq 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 jubuq, oo la salaaxo walaashaa 60 jir ah? Ma jeclaan lahayd? Maya, nothing. Ma jeclaan lahayd walaashaa makhaayadaha cuntada laga cunayo intii la geeyo, marka khamrada mad guriga khamrada ku cabtaan, intaad khamro ka dharagtaan ayaad suuqa dhexdiisa afka ugu gelinaysaa mujuq mujuq mujuq? Waa ceeb. Hadday ku dilaan reerkaas, surka hadday kaa jaraan, dhiigoodu waa kuu xalaal. Ama naagtoodaas waxaan kuugu soo gabagabaynayaa, ama gartu Ilaahay bay taqaanaa, runtaa la sheegaa, qabriga qiyaama la tegayaa, ama reerkaa naagtoodaas waa naag faraha lagala gubtay, waa naag ilaa Sacuudi Carabiya, ilaa iyo Suudaan, ilaa iyo Germany soo martay. Waa naagta aad aragtid kaalaxadnimo iyo xishood la'aan iyo akhlaaq xumo, wax kasta intay dadkooda u sameeyeen naagta ay kari waayeen. Adu ma qancin kartaa ninnimo? Maya, ma qancisid. Anaa kuleh ninnimo fiican kaama hesho. Yes, anaa kuleh. Sababtu tahay ay miya damaciile naag nin real man haysata? Nothing. Wiil yar oo 12 jir ah oo xanuunsanaya miya damaacii lahayd? Waa maya, nothing. Adoo sariirta hurda oo indhaha kala hayoo soo jeeda iyo lifeka intay qabsatay ragga shukaansanaysay, nothing. Haddaba Rashka, waxbaan kuu sheegaya, dhegayso. Waxbaan kuu sheegayaa, dhegayso. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baad waxaad u jebisay xuduuddii dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen. Naagtan laba yay kaaga dhaxayn. Hadda soo guri maa dejin, soo gurigaagi dhannaa kama aadan saarin, soo ma aadan dhihin gurigayga ma joogaysa, halkaa deg. Soo guri may kiraysan? Adi maadaa Jarmalkeena gabadhan? Maya. Adi miyaad qabtaa gabadhan hadda? Maya. Adu miyaad dhaqanaysaa? Waa maya. Reerka naagtooda ammaanu si niihow. Run baa laguu sheegayaa. Baguu noogu soo furay Suhayb, waayo qolkan waa qolka cadaaladda, runta dadka loogu sheego. Naagta reerko, naagta miyaad dhaqan ka rabtaa, Rashkow? Indhaha ka miriq miriqsiin, alcoholic baa tahay, xashiishlaa. Naagta ma rabtaa dhaqan? Ma ka rabtaa sidii dumar lagu dhaqan jiray? Yeel. Khaainnimada, isdabamarinta, lacag qaadashada jooji. Guriga halka qolee aad degan tahay baad ku qabi kartay. Mayo may ma tiri, sidii gabdha lagu qabi jiray ku qab oo gurigaa ku hay oo biil sii oo kaxee oo caadi u qab oo dadkoodii si sharaf looga qab oo meherso, wadaadda u keenso. Ma rabtid soo maaha, Rashkow? Rashkow, gabadhaa ma rabtid soo maaha? Waan sawirayaa iyo lacag ba ii soo qarinaysaa iyo halkana igala dhacaysaa iyo halkanaan la gelayaa iyo anu gabadhanaan iska watay iyo aniya waxaas iyo walaale, arrintu way iskala tegaysaa. Reerka gabadhooda ammaan u sii, ammaan u sii reerka naagtoodaas. Soo guri kale kaama degana. Reerka naagtooda ammaan u sii, otherwise dhaqo oo nin dhaqanaya oo ninnimo ay waxba uga heli weydaya, xitaa jirihaan oo asturaya iska dhig.
Oo gabadhaas astur oo gurigaa ku qab oo haahdan hahadan, nineey, nin baan raadinayaayey, nin baan rabaa. Xeerka Soomaalidu maaha oo dadka hortiisa afkeeda ma taaban kartid. Soo qabo, haa haa, hala ii soo qabto, kaalay afka aan kuu geliya, haye, si aan lacag u helo. Dadka dadkooda lagama dul ganacsado. Anaa runta kuu sheegaye, anaa runta kuu sheegay. Jarmal wax layskuma yeelayaa kugu yidhi, been weeye. Qurbaha ugu dil xun. Ammaan sii, ma kuma la eka, wax walbay samaynaysaa. Adigu keliya waxaad qadarinaysaa ammaan inaad siiso gabadha iyo inaad dhaqato. Labada ayay kaaga dhexayn. Hadda bannaankaad saartay, guri kale degan tahay, ha kaa ammaan hesho. Way kaa ammaan heli weyday, walaalaad surka ha kaa jaranaaba kuleh.